Bal hooyo, labada nin ka waran xilliga ku yimaadeen iyo siday wax u dhaceen?
Waxay ii yimaadeen nimankani 4 cishoba way iila socdeen. 4 cisho ba waxbay iga iibiibsanayeen.
Waay.
Hadday iga iibsanayeenna kiish bay soo qaataan, kiishkaasay ku ridaan. 7dii subaxnimo ayay ii yimaadeen.
Saaka?
Ee saaka.
Waay, laba ninna way hayn?
Laba ninna way ahaayeen. Waxay iga urursadeen dahab fara badan oo shuwaallo u badan. Dahabkii waanu miisaamay, lacagtiina way ku qanceen, anna waan ku qancay. Dabadeeto kiish bay soo saarteen. Waxay yidhaahdeen waxaa nala socda nin boos noo ah. Ninkaa booska ah lacagta ayuu ka soo saaranayaa Brian Bank. Dabadeeto dahabkiibay ku rideen kiish. Kiishkana waan arkaya. Kiishkii hadday ku rideen, boorso weyn oy sitaan ayay ku dhex rideen. Waxau yidhi boorsadaba noo qabo, lacagtaannu kuu soo saaraynaa, ha noo taalla halkaa. Kii kalaa ku qabsaday, wuxuu yidhi ka soo saar boorsadan weyn, tan yar ku rid oo taasoo qufulanta, sababta oo ah tani quful bay leedahay buu yidhi. Show dahabkii way beddesheen, aniga maar bay tan iigu gureen. Kiish maaraho kii u eg oon kii laga garan ayay ii beddeleen, kanay kiishkii maarta ahaa iigu gureen. Iyaguna dahabkaygii ayay boorsadoodii ku gurteen. Dabadeeto way xidheen, halkaa noo geli bay yidhahdeen, booskii baanu lacagtii kala soo baxaya Brian Bank. Waayahay baan ku idhi. Sidii bay ku tageen. Kowdaanu kuu imanaynaa bay yidhaahdeen. Kowdii markii aan waayey ayaan niman u geeyey shandadda ii fura. Shandaddu waa taa, anigu ma furi garanaayo, nimanka shandadaha fura ayaan u geeyey. Saa meeshiiba maar baa ka buuxda. Waan cararay, CID daan tegey. Haddana waan ka cararay, airportkii baan qabtay. Airportkii haddaan qabtay, waxa la yidhi nimankaa sawiradooda aad na tustay halkanaanu kaaga eegaynaa. Sawiradiiba i tuseen, kuwaa ma yihiin? Haa, waa labadaa. Labadaa markaan ku idhi, guddoomiyaha airportka Saalax ninka la yidhaahdo ayaa si wanaagsan u shaqeeyey. Wuxuu yidhi, waa taliyaha, wuxuu yidhi wixiini Dubay baa laydinku qabanaya haddii Ilaahay laga helo. Wuxuu la hadlay wasiirka duulidda iyo hawada Fu'aad. Fu'aad wuxuu yidhi waxaan la hadlayaa taliyaha askarta bilayska, jananka bilayska. Janankii horuu telefoonkii u qaban waayey, Janan ku-xigeenkii baa qabtay. Waxay yidhahdeen warqadihii baanu qaadaynaa, waanu diraynaa, Dubay baanu u diraynaa, halkaasaa lagu xidhayaa nimankoo dib loo soo celinaya. Weli al'aanuu wax la ii soo celiyeyna ma jirto. Dowladda iyo dadka ku shaqada leh waxaan ka rajaynayaa xoolahaygaa aan agoonta ku korsanayay, laba agoomood baan hayaa, in xoolahayga la ii soo celiyo oo nimankaa gaalada ah ee dadka isaga dhigaya dad wanaagsan isaga dhigaya ee tuugada u soo shaqo tegey in la ii soo qabto ayaan dowladda ka codsanaya.
Dahabka imsa lagu qiyaasa? Waa imse garan buu ahaa?
Dahabku wuxuu ahaa 340 garaam.
Dollar ahaan marka loo bedelana?
42.
Insha Allah hooyo.
42,000 oo dollar.
Insha Allah hooyo, Ilaahay baynu ka rajaynay in xoolahaaga Ilaahay deg deg xoolahaaga xalaasha inuu kuu soo celiyo insha Allah.
Ilaahay idamkii waxaan rajaynayaa madaxweynaha in arrinkaygaasi u gudbo oo la ii soo qabto gaaladaa, la ii soo qabto baan Ilaahay ka rajay.